Magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Ma arkay sawirada ka soo baxaaya Baydhabo? Waa kana, kuma faraxsanay sida xaqiiqada ah. Waa la qaxayaa marasta, caruuraha, haweenka, ma arkayse si weyn baa loo qaxayaa. Waxaan isku dayi doonaa in ma arkayse muuqaal haddaan heli karna aan fiirino. Magaalada Baydhabo xaalkeeda waa sidaan, waa kana.
Aragayta addoommada ena gaardameeradhan arag, bajaajadana arag. Waa aragayta addoommada ena gaardameeradhan arag, bajaajadana arag. Waa.
Waay. Dhegeystayaal, daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu caddaynayaa in magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii qax uu ka bilowday. Dhuxushii waa la gubay iyadana, waad aragteen. Baabuurtan Hawiya iska lahaa, Shabeellada hoosaa lagu gubay. Geedihii dhirta la macnihii waaye Shabaabaa gubaa la yidhi.
Alxamdulilaah, maanta hantideenii saanay meeshaan ugu gubatay. Ilaahayow maalkeeni waa uu baxay, Rabbi oo qalbiga nooga soo reeb, nooga soo celi. Alxamdulilaah, wax la sheega lama yaqaano. Alxamdulilah, ilaah waday gacantaada weyn, ilaah waday gacantaada weyn. Alxamdulilaah, maanta hantideenii saanay meeshaan ugu gubatay. Ilaahayow maalkeeni waa uu baxay, Rabbi oo qalbiga nooga soo reeb, nooga soo celi. Alxamdulilaah, wax la sheega lama yaqaano. Alxamdulilah, ilaah waday gacantaada weyn, ilaah waday gacantaada weyn.
Waay. Baabuurtaasi waxaa weeye dhuxusha siday, iyagana waa la gubay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa lagu gubay Afgooye inta u dhaxaysa Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Dhirta lasoo guray waa dhirta dhulka Digil iyo Mirifle ee ma arkaysa nabaad guurka lagu samaynayo waddanka. Ma arkaysa macnaha xaalad kaluu ku jiraa sida xaqiiqada ah. Goboladan koonfureedna dagaallo waaweyn baa ka soo socda sida xaqiiqada ah inta aan ognahay. Marka ma raba hadda hore dhac inaan wax sii sheego, laakiin waa laisku riiqmayaa, waa laisku rinjikacayaa. Aseendooyin fara badan waa laga carari doonaa intaan ogahay. Studio Southern Media Corporation baa joogtaa. Magaalada Baydhabo qaxaa ka bilowday. Ma arkayse qaxaasi sideed u aragtaa? Annagaa dhahnay dadka ka qaxa, ma qaldannahay mise waa saxannahay?
Macalaadanow, waa ku salaama. Waa laba adduunya kala joognaa. Waxaa waaye waa 4:30 AM hadda noo tahay. Liveka kolley waxaa u malaynaa verishadan iyo balaayadan lagu wada u malayna. Liveka markaa soo gasha badanaa waa iisoo tuuraa. Marka saaka ma arkin, inkastoo waddaa iska saarnaay, badanaa horaan ka shitaa liveka markaa soo gashid. Niyo aadan kuu salaama, macal aadanow. Digil iyo Miriflena waa salaama, idaacadda ku xiran Soomaalida kalena waa salaama. Macal aadanow, horta arrintan iniyo Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Ajir baa shaqaysatay. Marka nin wariyaa tahay, nin qoolkiisa ku taaganaa tahay, nin waxaa tahay ummaddan Soomaaliyeed aanu u kala eexanin, nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay. Arrintan Beedhabo waxaa waaye munaafiqiinta dheg jalaqa u siinin. Micnaha sababta waxaa waaye qofka micnaha adigiyo wanaag wado aa wanaaggaaga waxaa lagaaga dhigaa shar iyo dhibaato inaa wadid. Marka macal aadanow, arrinkan ajir adiga kuu qaas ah ka shaqaysata, micnaha meeshaas aa fadhisid, enerjigaaga aa ku bixisid, dad masaakiin magaaladaas dhibaato iyo dagaaladaas xabadadaas micnaha ku dhici lahayd inaa baadbaadisid. Qofka shar ka dhigo kaas asigaa micnaha macal terroristaa la sheegaayo waa kan shacabka raba inuu laayo dhammeeyo, dhibkooda jecel. Micnaha nimanka munaafiqiinta rabaan inay dadka shacabka dilaan, kuwaasaa Al-Shabaab kuwa rabaan shacabka yaa la argagixinin dhahaayo. War maxaa shacab la argagixiyaa? Meeqo qofaa Beedhabo ku dhimato shacab ee micnaha ninka dhaho war meeshaas iskaga laaxda ka carara, ma nin naftiisa bini'aadanimo macallim islaamnimo iyo gaalnimo meel naga dhiga. Macala aadanow, war bini'aadanima waxaa dhahda lafihiina baadbaadsada micnaha. Marka dadkaas abaala u gashay waa inay kuu mahad celiyaan. Horaan ugu digtay intoosan dagaalka dhicinaa dhahday war ninka carari karo iska carar. Dad maanta dhinta macalaadinoo qabri la geliyey aa laga yaabaa inay hadalkaaga maqleen macnaha ee dhalaysadeen ee maanta macnaha dhulka hoostiisa la geliyey, inkastoo dhulkan loo wada hoos socdo macnaha. Marka macalaadino, arrinkaas waa arrin muhiim macnaha.
Nin walboo Soomaali damiir lena kolley wuu kugu taageeraa, korneelkana wuu ku dhahay. Niyo maxaa la yidhahdaa, ajir baa shaqaysatay, khayr Allah kaasiyo ku dhahay, waa runtiisa. Marka macalaadanow, arrinkaas waa arrin muhiim, waajibkaagaana gudatay. Dadkaas annagana waa leenahay, dadka idaacadda ka soo hadlayaana ha dhahana macnaha dadkaas meesha joogo ninka awoodo ha ka baxo magaaladaas, macnaha ha iskaga leexdo Beedhabo. Ayagana ha arkaan in Beedhabo ay tahay magaalo dagaal. Micnaha kaan awoodin maahano, god ha qoto micnaha, ilaan godka naftirkiisa waxaa waaye waa micnaha waa safety, waa micnaha god ha qoto gurigiisa, ha ku dhuunto micnaha. In god la qodona ma dhib badna micnaha, nin walba gurigiisa god weyn ha ka qoto micnaha. Marka arrinkaas macala aadanow taasaan ka leeyahay. Reer Beedhabo waxaa waye Ilaahay ha u fudeeyo. Halgan baa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, halgankan waa soconaa micnaha, halganaa lagu jiraa, dib u xureynaa socoto. Maxaa la yidhahdaa, RRA 1 waxay samaysay keliyaan sameynuna, aniga dhibaato kale ma lahan. Ciidiidaan ugu soo duulay, waa iska celini, asoo dowlad sheeganayo, Habar Gidiroo ahay. Xasan Sheekhaa imaaday, Abgaal waaye, dowladnimoo sheeganayaa, Beedhaboo soo aaday, waa la iska celinaa. Marka macale waxaan wax iska cad, waa waadax waa. Marka ayaga maxaa la yidhahdaa, waxaad doontiin suuqa soo geliya dheh, waxaad doontiin sheega dheh. Midda kale macalaadanow, waraysi waxaa ujeeda oo dhiiba hadda dhowaan kuusoo sheergareya ninka la dhahay Kalaay. Marka macalaadanow, meesha wax ka dhaca wax yar ma ahan. Korneelkana woo sheega, wuxuu ku dhahay macalaadanow, waxa aa sheegaysa wax ka weynaa dhacay. Inta aa sheegaysa macalaadanow wax ka weynaa meeshaas ka dhacay. Kalaay oo dhahaayo kullu nafsin daa'iqatulmowt, aniga haddii nafteyda loo imaado waa dhimanaa. Maxaa kaa keena micnaha Kalaayow hadalkaas? Maxaa kaa keena? Maxaa kaa keena? Walaalaha adaa dhabarka ka jebiye oo halgamaaye, maxaa kaa keena hadalkaas inaad dhahdid aniga naftaan maalina iga baxa inaad dhahdid? Maxaa kaa keena? Waa tii sala ah ka soo tagta aad dhahday awood ma lahan magaalada Baydhabo ay ku qabsadaan. Marka macalaadanow, Kalaay wuxuu dhahay nafteyda haddii loo imaado aniga waa dhimanaa. Wuxuu kaloo dhahay dadka Beedhabo iyo argagax la gelin iyo cabsanin, waa magaalo u jeedo madaafiic laisku garaacayo oo macnaha lasoo galay, la qabsaday, nimankii maxaa isla ballaar lagu laayay, oo wuxuu leeyahay dadka yaa la argagixin macnaha. Macal aadanow, argagax Xasan Sheekhaa bilaabay, argagixiso asaa asaa Beedhabo argagixiyey, asaa Digil iyo Mirifle isku diray, asaa Mirifle maanta isku baabi'inaayo. Argagixiso Xasan Sheekh ka weynna ma lahan. Asaa Al-Shabaab leehaysiiya dhaa inta ani jagadan madaxweyne ka ahay Xamar qaraxa laga daayo. Reasonkoo qamar Xamar qaraxa ugu istaagana waa ognaa, waa saas. Marka maxaa la yidhahdaa, argagixiso kala ma jirta aana Xasan Sheekh ahayn. Marka maxaa la yidhahdaa, Beedhabo macal aadanoo nabad ma ahaanayso. Kalaayo ha calaacalo ama ha iska dhaafo khuraafaadkan. Waraysigaagana macal aadanoo waxaa ugu jeeda idaacadda waa daawanaya, dibaa ugu soo ceshtay hadalladaada inta badan. Waxaa dhahda waxaa warqadaa la soo saaray in waxaa la rabaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen la dhaho waa argagixiso. Macal aadanow, war adduunka zamanka aad joogno, dadkan macnaha 1960 inaad joogno ma u malayaan. War 2026 aa marwanaa macal aadanow. Daqiiqadaas ninkii laft Erdogan ah waa ogeed macal aadanow, social media waddanka Turkiga lagu baadbaadiyey macnaha madaxtinimadiisa. Macal aadanow, maanta qof baa dhaba joogaa awoodda inaad dhahda live iigu qaba, macnaha rasaasta se u dhacayso, cidda ridayso, see wax u socdaan, live iigu qaba, adduunka inaa u gudbisa macnaha, oo idaacaddan aa ka gudbisay, oo laga yaabo macnaha dhibaato kusoo socota reer Beedhaba in idaacaddan aa kaga badbaadisidaa laga yaabaa, Digil iyo Mirifle dhan inaa idaacaddan ku badbaadisidaa laga yaabaa. Marka waxaan leenaha niman yaho, 2026 aa joognaa. Cilmi Raxweyn cilmi bay yeelatay, hanti bay yeelatay, macnaha hub bay yeelatay. Daqiiqada la joogaa newska macnaha CNN ka straight ugu xiri karnaa, ama maxaa la yidhahdaa, macnaha adaan toos kugu soo xiri karnaa, u dhigi karnaa exactly saana wax u socdaan, macnaha aan laga been sheegi karin. Marka maxaa la yidhahdaa, Beedhabo halgan aa ka socdo, wax argagixiso la dhaha ma lahan. Macna aadanow, video kalaa kuu soo diray ninka la yidhaahda Robow, waa wasiir maanta dowladda ka tirsan. Inta ummad oo soo xasuuqo Robow waa ognaa macal aadanow. Inta maxaa la yidhaahdaa fiqi ee ummad ay dileen waa ognahay ee aakhira u direen. Inta macnaha wasiirada maanta ku jira dowladda oo argagixisada ah Soomaaliya waxay kusoo dhigeen Sheekh Shariif laftirkiisa soo maxaakiimta ma ahayn, maxaakiimta sooma dhihin Addis Ababa qabsana, soo terrorist ma ahan asiga laftirkiisa. Sheekh Shariifa ugu roon maanta macnaha Sheekh Shariif waa ninka ugu roon oo la dhihi karo bini'aadanima ku dambaysa, argagixisa maaha, waa kan ugu roon micna. Maanta asaa maanta madaxweynenimo Soomaaliya u dooran lahaa Sheekh Shariif. Inta ka soo hartay waa argagixiso, wayna ogyihiin nimanka xalana fadhiyin, way ogyihiin. Marka warqadaa sheegay 10 warqad iska soo daba saara dheh Lafta Gareen. Meeshaana Lafta Gareen shaqo kuma lahan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse kulanka xalay uu dhacay ee Jaamac Bambuluus iyo Aadan Madooba soo abaabulay, waxay ku dhaheen Xasan Shiikow, ninkan ma arkayse argagixiso ha lagu shaabadeeyo, Interpol ha loo diro. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday. Kadibna Jaamac Bambuluus wuxuu yidhi Daarood baa Nairobi ku shiraaya, haddii Lafta Gareen hadda aan deg deg loo qabanin, Digil Mirifle shirkaasi Kenya geyn doonaa, Hawiyena way u dhammaatay. Daarood iyo Digil aw Mirifle internationally, internally waxay dhihi doonaan dhulkeenna hana loo banneeyo, dowladna ma arkayse macnihii Hawiye keliya ku haray. Marka taasi dhibaatay. Xasan markaas uu booday, Xamse u yeeray, wuxuu yidhi Xamsow, berri golaha wasiirada fariisi aroortii, Lafta Gareen waaran ha laga soo saaro oo qabasho ah, Interpol loo diro, argagixiso inuu yahay ha lagu eedeeyo inuu soo weeraray Baydhabo, madaxtooyada Hubiye uu ku garaacay, shacabka u laayay. Xamse wuxuu yidhi nimayo xoogoo aan soo saarna, laakiin xoogoo process yar ha la soo maro, NISA sirdoonka soo eedeeyo, xeer ilaalinta ha la soo mariyo, markaas kadib hala ii keen, anna golaha wasiirada jugaan ku siinaya. War ma ahanay sameeyaa layidhi. Maantay xataa galab ayay fadhiisan jireen mararka qaar golaha wasiirada, aroortii la isu keen, hadda shir ay ku jiraan. Ma arkayse marka macnihii waarankaasi ma shaqayn karaa in Lafta Gareen argixiso wey ha lasoo qabto, Interpol ha loo diro la yidhaahdo? Hadday ku dhiiradaan golaha wasiirada warqadaasi ay soo saaraan, ma shaqayn kartaa? Beryahan bay ileen odayaal la kiciyey, Shabaabaana soo weeraray, gabdho la kiciyey, waxa ay u socdeenba intaasay ahayde sida aan dareemi karno. Maxaa looga baqayaa shirka Nairobi sidoo kale ee ma arkayse Daaroodka uu ku shirsan yahay, Digil Mirifle inay ku biiraan? Bal warqadaasi maxay kula tahay?
Macal Aadanow, laba su'aal oo isa saaran waaye su'aalaha i weydiisay. Midna waa midaan shirkan Daarood, midna waa warqadan. Macal Aadanow, haddaan ku bilaabay warqadde, arrinkan ma soconayo. Waa tan hadda aan ka hadlayna, Macal Aadanow. Maanta 2026 aa marayna, adduunka aad joogno, zamanka aad joogno, teknolojiyadda meelay marayso, micnaha dadka wejiyadooda micnaha waadax in loo jeedo, sakinkaas wixii live loo daawanayo. Warqadda horta ma soconayso. Waxayna u soconaynin dadka meesha ka dagaalama waa Digil iyo Mirifle dhulkooda xuraysanayo. Waa waxa la yidhaahda, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab ma lahan. Waa dadka Digil iyo Mirifle la yaqaanay, Lafta Gareen hogaaminayay, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, askarta micnaha Beedhabo, askartaas ciid dagaalamaysa, macal Aadan, oo ciidamada Ingiriiska tababaray iyo Etoobiya. Marka nimankaas Shabaab ayaga macnaha intay iska gaari karaan? Micnaha tababarkooda ku jirta, micnaha dadka la dagaalamaya waaba dadkaas Ingiriiska iyo Etoobiya tababara micnaha nimankaas. Marka maxaa la yidhaahdaa, ayaga micnaha dadkan shoogii ku dhaca, macalaadan, oo dadaalay wadaan warqado inay iska soo daba saaraan, inay meelaha qayliyaan, geelaa keenna inay dhahaan, inay isbitaallada booqdaan, inay dhahaan anaga kula nafsin daa'iqatu mawt, maalinteenaa dhimanayna inay dhahaan. Waxaasoo dhan waxaa ka keena, macalaadanow, mucjisada Beedhaba ka dhacda. Mucjisadaas inay dhacaysana waa ogeen, haddana waa ognahay. War anagaa diyaar u macal Aadanow, gaari cad wadanoo maanta nolol raaxala ku jirno, North America, Europe iyo adduunka kala daadsan, micnaha iyo Sacuudi Carabiga kala jooga, Digil Imirif meel ay joogaan idaacadda soo wacaya ama aalahaada kaa private u taqaanid, asaa diyaar u maanta inuu dhulkiisa difaacdo. Marka aniga terrorist maan ahan, aniga North America aan jooga hadda, macal Aadan, ma terrorist ah? Waxaa la rabaa micnaha maskaxda galaya la rabaa. Marka riwaayadan ha wadaano, annagaa naqaano dhulkeena se u difaacanayno, dhulkeena se aabbayaasheena iyo qaraabadeena usoo difaaceen, isla sidii la u difaacaynaa. Maanta warqadaa rabtii soo saara, qabiilkaa rabti ku imaaw, wejigaa rabtid ku imaaw, dowladaa aha dheh, maxaa la yidhaha, Shabaaba heshiis la gala dheh. Cidda Shabaab ina sirdoonku way ogyihiin, macal Aadanow. 5 sano Xamar joogay, waa tii Farmaajo Xamar qarax la joogi waaye. Shanta sano Xasan Sheekh qarax haddoo markuu xilka ka dhammaado muxuu u bilowda micnaha? Who is the terrorist? Marka waa loo jeedaa. Marka middaasaa ka leeyahay, warqadaana ma shaqaynayso, waa warqad khuraafaad ah. Adduunka ayaga ha u diraana warqado, annagana Raxaweyn haddaana Digil iyo Mirif, idinkana warqado dira micnaha, annagana warqadaan diraynaa, ayagana ha diraana micnaha.
Laakiin shirka xalay waxaa la isla soo qaaday, waxay dhaheen Hawiye Shabaabkooda iyo dowladdooda way wada shaqaysanayeen, balse nimankii Raxaweyn turubkii ayay nagu barteen iyaguna shabaabkooda iyo Raxaweyntooda markaan in ay dalkooda difaacdaan ay fahmeen. Taasna dhibkeena noogu jira, waayo iyagaan ku dul nool nahay. Haddii iyaga, ma arkaysa, inaga tashadaan, way noo dhammaatay dheheen. Daaroodna ma aadi karno Gaalkacyo, waa kaa, ma arkayse, macnihii indhahana loo soo shidanaya. Marka kuwan yaysan naga baxsanin, yaysan tashanin. Marka middaasi ka waran? Meeshaasi ma laga fahmi karaa qishka Villa Soomaaliya in Raxaweyn Hawiye dowladnimo iyo shabaabba ay ku dilaayeen, ay isfahamsanaayeen? Raxaweyntana inay intii fahamtay ma moodaa inay hadda fahmeen? Aniga qishka waxaan ka helay Villa Soomaaliya. Raxaweyn waxay dhaheen shabaabkooda iyo dowladooda maantay way isfahmeen, gamekaan dheeli jirnay oo kale dheeli rabaan. Marka dadkan shabaab aan ku wada shaabadaynay dhaheen. Marka meeshaasi markay marayso, ma kuu muuqataa in Raxaweyna turubka ay fahamtay markaan?
Macal Aadanow, waa sax, waa saa u sheegtay. Wax laga xun yahana micnaha waaba taas, micnaha exactly taas wax laga xun yahay waaba midaanoo turubkii Raxweyn fahantay. Turubkan hore waxa u fahmay Somaliland iyo Puntland hore u fahmay. Haddana micnaha Raxweyn waa dadka keliya, macal Aadanow, Hawiye la noolaay, Soomaalinimada u qurxinaya. 100 mar idaacaddan ka sheegay oo dhaawarnimo yaho Soomaali way kala tagtay. Micnaha Puntland waa kaasaa, micnaha waa dowlad gooni, Somaliland waa kaas, waa dowlad gooni. Waxa isku soo haray waa Raxweyn, Jubbooyinkan intaan iyo Muqdisho isku soo hartay. Intaasna waxaa ku nool Raxweyn oo micnaha dhulalkan dego, Jubbooyinka iyo Digil Mirifle dhulkeeda iyo Daarood yaroo la dego iyo Hawiyo dhulkan micnaha qub iyo qacda iyo qaraxyada iyo xataa laamigooda dhisa waayo, isku baaba oo cawaannimo sida xayawaanka duurka ugu nool yahay u nool. Intaasaa Soomaalinimada ku soo haray. Marka intii marka Raxweyn, macala Aadinoo, hadday hurdada ka kacday, hadday fahantay macnaha meeshaan Soomaalinimada lagu socdo inay bug tahay, Soomaalinimadan micnaha loo dhammaanaya inay bug tahay, diintan la sheegayo maalina shabaab layska dhigayo, maalina laga baxayo, wixii oo dhan waa la isla fahmay. Marka macna Aadano, waa saa sheegtay. Marka turubkiyay fahmeen Raxweyn, turubka maadaama ay fahmeen, marka waxaa la dhahay waxaan maadaama shabaabkan la gala laga soo baxo, war shabaabka ayaga aan horta ku dhejina. Micnaha shabaabki dhan waxaa la rabaa marka in laga soo wareejiya hadda Hawiye. Marka ma soconaysa taas. Marka shabaabkii dhan nimanka maqaarsiib, aniga waxaan leeyahay, macnaadino, shalana waa ka sheegay idaacadda, niman yahow, shabaabka Digil iyo Mirifle shabaabnimada ha ka baxaana, micnaha dhulkooda ha halgamaana. Micnaha shabaabka soo wax la gala laga baxa ma ahno, macna Aadanow. Shalana waa kuu sheegay, macna idaacadda ka sheegaan ku dhahay, war shabaabka, macna Aadanow, waa wax la galo laga baxo, shabaabnimada ha ka baxaano.
Waayo, laakiin Laakiin xalay Villa Soomaaliya kulankii ka dhacaya Hawiye inay dhahaan annaga shabaabkeenna iyo dowladdeenna waa wada shaqaysanaynay, Raxaweyn tii bay nagu fahamtay, maxaa loo fasiri karaa?
Ilaa shabaabka waa laga bixi karaa.
Raxaweyn gameku way fahamtay.
Macnaha waxaa loo fasiri karaa, macal Aadanow, ayagiyaa micnaha waxay ahaayeen micnaha shabaab. Macnaha hadalka taas saasay noqonaya. Macnaha ilaan wixii turubkiaan lagu fahmay hadday dhaheen ayaga macnaha waa la shaqaysanayna, waa nimankan wayna iska caddaho. Nimanka Xalana fadhin, macal Aadano, way ogyihiin. Anagana adduunka waa u sheegaynaa, qoraal iyo codkeena ku gaarsiinaynaa waxaa awoodna. Macnaha 5 sano oo Xasan Sheekh jooga, macal Aadanow, waay qarax loo waayo? Macnaha waay sababta qarax loo waayo maxay tahay? Macnaha intaasoo dagaalaa la qaaday.
Marka Meeshaas waxay ka fahmi karaan Raxaweyn inay gameka ku fahamtay, iyaguna siday samaynayeen si la mid ah in ay ula dheelayaan. Saasaa laga fahmi karaa sooma? Marka cabsiya haysa.
Saaseeba noqonayba, macna Aadanow, in turubkooda lala ciyaaro. Laakiin aniga midaas mid ka fududaaba hayaaba. Haddii xataa aan dhahno maanta ay shabaabkeena la Raxweyn hala shaqeyso, dowladeeda dhinaca ka difaacato, still waxaa waaye waa shabaab ay la shaqeeyaan. Magacaasoo dhan wuxuu meesha kaga bixi karaa. War Robo, macal Aadanoo, boqolaal kun oo qof ma xasuuqino. Maanta soo wasiir ma ahan, shabaab u ahay, woo ka baxa, soo ma ahan? War wiilka Raxweyn oo shabaab eh, war shabaab ka bax, ciidamada maqaarsiib soo dhexgal, adoo lagu yaqaano hebel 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 lagu dhaha, weliba shabaab eh, soo dhexgal ciidamadaada. Laakiin waa inaa idaacadaha ka dhahda aniga waa ka bax shabaab. Micna that's it. Micna intaas keliya loo baahan yahay. Ilan Robo sooma dhihin aniga waa ka bax nimankaas. Nimankan ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, ma ahan shirki lagu dhacayo, ma ahan shabaab. Macalaadino waa la galaa, waa laga baxaa. Robo waa ka baxay, Xasan Deeq waa the biggest tourist Xamar fadhiyo.
In that point marka waxaan fahmi karnaa qodobkaasi annagoo eegayna Meeshaas waxaan ka baran karnaa Raxweyn inay turubka fahamtay Soomaan, ciyaartii way la fahamtay, way baqayaan.
Absolutely, way la fahantay. Maxaa la yidhaahdaa, ciyaartiyaa lala fahmay, ayagana ma raba ciyaarta in lala fahmaan, ma rabin. Macna aadanoo Soomaaliya nimanka way iskaga ciyaarayeen. Maalin diinay noo keenayaan, shaati diina lagu dagaalgalaa. Maalin waxayna leeyihiin Imaaraadka Carab Raxweyn okay leedahay. Maalin waxay leeyihiin Abi waa igaar Abgaal hayaan dhahnay. Maalin waxay dhaheen Etoobiya waa cadow Amxaaro. Hadda waxay taagan yihiin Raxweyn waa Oromo. Wiilka maay ku hadlaya waaba Oromo taagan yahay, macna aadanow.
Hadda Shabaab ay soo dhejiyeen, Raxweyn oo dhan waa Shabaab, saasay leeyihin hadda.
Ninka Maanta waa kanaa micnaha Raxweyn waa Shabaab micnaha. War marka ninka Digil iyo Mirifle micnaha, macna aadano, hadda bini aadanaan micnaha aqliga micnaha wuu shaqeynaa one day. Maanta wuu shaqeeyey micnaha. Aniga aqligeena macna aadano hore u shaqeynayo, laakiin dad Digil iyo Mirifle waxaa jira oo khiyaano ku socota ilaa haddana, qaara khiyaano ku socota oo ninkan oo dulliga magaca u bixisay Bambuluus, Jaamac Bambuluus, micnaha magaca u bixisay waaba maasha Allah. Micnaha nin kala daadaadinayo sii joodkiisa iyo soo jeedkiisa aan la kala garanaynin, asoo saas u kala daadinayno Soomaaliya ka baxaa micnaha. Kole meelow ku laabanayna ma aqaan, ilan Soomaali qabiil waa dhul Digil iyo Mirifle. Horta ma aadayo ninkaas micnaha, ama Oromo ahaana, ilan asi Oromo u yaqaaniin micnaha nimankaan Hawiye. Oromo ha ahaado, ha ku dhex jiro dadkiisa micnaha, Hawiyihiisa ha ku dhex jiro asoo Oromo e micnaha, ama Digil iyo Miriflenimadiisa ha xalaalaysta micnaha, ha ka toobad keeno wuxuu sameeyey. Marka Bambaluus macala aadanow kolley kheer uma dambeena isigana.
Laakiin geesta kale Lafta Gareen ha la boobsiiyo, Shabaab ha lagu shaabadeeyo, Interpol ha loo diro shirka golaha wasiirada. Ma arkaysa macnihii shirka Kenyay ka baqayaan miya? Daarood baa ku shiraaya meesha, waxay dhaheen ninkan Raxweyn buu Daarood u geynaya, deg deg way noo dhammaatay, saasay leeyihin. Maxaa looga
Macal aadanow, Raxaweyn iyo Daarood xilli ay hadda kaga fiican taha ma soo marin. Raxaweyn iyo Daarood waxay ku qaldameen, macal aadanow, oo especially Raxaweyn ay ku qaldantay
Laakiin weliba waxay dhaheen xalay Daarood 91-dii xisaabaadkii guryihii la dhacay, inta laga dilay Hawiye ay ka rabaan tookadan. Inta ka horreysa gogol la fadhiisan maayaan, dowladna la dhisan maayaan. Hadday dowladda qabsadaanna way aarsanayaan. Raxaweyna sidoo kale cudurkaasay ku daaranayaan. Marka aseendooyinkii iyo dhibaatadii aan geysanay, duulaamadii 95-ta, wixii oo dhan Raxaweyna way nagu soo dallacayaan si caalami ah. Marka cabsidaasay qabaan miya marka?
Macal aadanow, waa sax saa sheegtay. Godob weynaa laga gala dadkan Daarood. Maxaa la yidhaahdaa, waa tii oo ilaa hadda dad nimankaas diyaala u ah, macal aadanow, dad ilaa hadda North America ila jooga, meel kasteen adduunka ka joogaan. Adiga waxaa laga yaabaa Yurub boqolaal Daarood inaad taqaan, macal aadanow, aa saaxiib la tahay, dhibaatadooda waa ka warqabnaa. Wixii lagu dhigay ilaa hadda, macal aadanow, dad waxaa ila jooga aniga deris ila ee macnaha magaalada deganaya Daarood oo guryahooda shan shan guri, lix lix guri ilaa hadda Xamar laga degan yahay, macnaha lagu ilmo dhalay. Ilmahaas caruurtaas hadda maxalaala Ilahan kugu dhaari, macalaadanow, guryahaas lagu dhalay dad islaameed, guryahooda carruurta lagu dhalay Hawiye maxalaala? Kuwaas waa kuwa Soomaaliya raba inay maamulaan micnaha. Cunugaas xalaal maba aanba, waa xaaraan. Waxaan ku tilmaam mana magaca u bixina, ma naqaan macnaha. Wecel miya, ma gaal miya, muslim miya, wax ku sheeg macnaha. Guri xaaraana lagu dhaliye, lagu soo koriye, kaasaa raba marka inuu dowlad kuu noqdo. Marka macalaadanow, nimanka Daarood waa la dhibaateeyey, guryahoodaa laga qaxiye, dadaa laga laaye, doomay ku baxsadeen, gawaariyay ku baxsadeen, qaarkood qabiilo kale ay sheegteen markay ka cararayeen. Maantana waa kaasaa dadka ugu sharafta badan waa Soomaaliya. Laamiyay dhisteen, dekeday dhisteen, guryey dhisteen, quruxay leeyihiin. Soomaalida kale way ka qurux badan yihiin. Marka macalaadanow, weliba waxay ku qaldanaayeen dagaal jaahiliya la galay 1991. Daarood isla markaas inay Raxweyn dhahaana ahayd niman yaho aarsana, macnaha idinkaa nimanka Hawiyaha daris la ah, markaasay ka fiicneed macnaha. Laakiin waxaa waaye adduunka intoo jirabo historygana waa soconaa, macala aadanow. Marka Daarood macnaha wuu fikire, maanta maalinay kaga dhowdaa ma lahan. Shirkaana maxaa Lafta Gareen in la geeyo ama qadka video call la soo geliyo ama meeshaba la geeyo, Daarood dana ugu jirto.
Maya, iyagu waxay leeyihiin ninkaan haddaan la qaban Lafta Gareen, Raxweyn intuu kaxeeyuu shirkaasi Daarood dhex geyn doonaa, Daarood bay wax la macnihii la dhisan doonaan, annaga Hawiyaha way noo dhammaatay. Marka iyagu maxay uga baqayaan Digil Mirifle? Ma derisnimada maxay uga baqayaan Digil Mirifle? Digil Mirifle uusan naga fakanin maxay u leeyihin?
Macal aadano, horta number one waa derisnimada. Number two-na maxaa la yidhaahdaa, Daarood waxa keliya ku aarsan kara waa Digil iyo Mirifloo dhisan, waa Digil iyo Mirifloo dhisan oo xoogan waa macnaha.
Cabdullaahi Yuusuf macala aaduna waa ogeed macnaha Beedhaboo soo fadhiistay, meel kaloo isku aamini waayo, Beedhaboo fadhiistay. Waa ninka Beedhabo ka soo dhaqaaqo Xamar maanta dowladnimada ay sheeganaya Cabdullaahi Yuusuf aa u keena macnaha. Cabdullaahi Yuusuf wuu ogaa macnaha Digil iyo Mirifle waxay galaan iyo waxay gudaan. Marka Daarood macala aadanow wuu og yahay Digil iyo Mirifle nimanka ayagaa deris le eh, wuuna og yahay haddii Digil iyo Mirifle laga soo dhammaado yaa ku xoga. Macala aadanow, Digil iyo Mirifle haddii laga soo dhammaado yaa ku xogo? Waa ognahay, Soomaal been iskuma sheegayna macnaha, Soomaaliyana macala aadanow yaa ku xogo? Hawiye bisa isku soo hara marka Hawiye intuu aadaa.
Marka warkii aanu sheegi jirnay ee ah Xasan Sheekh Maxamuud Digil Mirifle Daarood inuu ka tirtiruu rabaa Soomaaliya, macnihii qaab noocaasuu dejiyey, hadda way muuqataa Soomaan. Shirarkaa caddaynaya, duulaamada caddaynaya, Gaalkacyaa caddaynaysa, Baydhaba caddaynaysa, Soomaan, Nairobi caddaynaysa.
Macal aadano asiga saasuu isleeyahay, laakiin wuxuu hilmaamay ninkan, wuxuu hilmaamay inuu dalka ku celiyo 1991 inuu ku celiyo micnaha, sababtoo ah nin walbo micnaha gobol oo leeyahay gobolkiisa jabhad iyo horta Puntland iska hilmaam micnaha. Macnahaadna waa dowlad micnaha, waa ku duula haddoo dhan waa inuu dowlad usoo wataa micnaha, ama waa inuu Etoobiya aadaa ama waa inuu Kenya aadaa. Waxaa kuu soo hara macaadiina dadka aan ka dhalanay macalaadano Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflane macalaadano 1991 kii ku noqotay dhulkooda inay xureystaan, sida loo xureysto, sida loogu dhinto, sida micnaha magaalooyinka banaankeeda looga soo jabhadeeyo, sida geedaha hoostooda loo seexdo. Waa naqaana macalaadano, horaa usoo sameynay, haddana tiyaa la sameynaa. Marka maxaa la 1991 kilo ku celiyey, asiga wuxuu ku fikirayaa Digil Mirifle ka dhammaaw, kadib Daarood aad khas ku fur. Hadda wuxuu isku dayay inuu foodo ka kiciyo, maxaa la yidhahdaa, nimanka Habar Gidir iyo Daarood madaxa isku geliya micnaha, si hadhow loo dhahana micnaha Daaroodkii fooday wadaanoo Habar Gidir ay xasuuqaayeen micnaha. Tiina way u soco weysay, Habar Gidir dagaal way ka daasay, ma rabto. Waa haddii aad dagaalamaysin adiga imaa way dheen la dagaalan micnaha, way u soco weysa tii micnaha. Marka macalaadunoo Digil iyo Mirifle iyo Daarood
Baydhabana ciidamo geeyaa la yidhi, way diideen.
Beedhaban ha, Beedhaban ciidamo geeyaa la Beedhabane. Habar Gidir waxaa waa dadka keliya fahansan, waa Digil iyo Mirifle xabadeeda yaqaano waa Habar Gidir micnaha, Hawiyahan kalema yaqaaniin. Dadka keliya la dagaalay macala aadanow Raxweyn la dagaalama, toos ula dagaalama face to face waa Habar Gidir micnaha. Habar Gidir Raxweyn way is yaqaaniin. Markii shalana Habargidir ahaana macala aadanow lagu soo weerar ayadoo dowlad la sheeganayo, maantana isla tii waa Abgaal nimaan lagu imaaday, Abgaal oo dowlad sheeganayo noo imaaday, dowlad xilkeeda dhammaaday, Soomaaliya 1991 ku celisay, fowdo ka wado, dagaalo gelisay, nin gobolkiisa jooga micnaha qababac ku furtay, banaanka magaalada geysay, Jubbaland ku duushay, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo ciidamo geysa u soco weyse, Laascaanood ciidamo geysa, Puntland inay foodo ku u soco weyse. Tiyaa socota micnaha, waa tii Ceydiid waa oo shaati laga bedelin waa macna aadano.
Laakiin Welwelkan tirada badan waa maxay? Digil Mirifle yuusan naga fakanin, ninkaana naga fakin rabe ee Lafta Gareen argixisaa lasoo Interpol warqadaha loo diro, warqad waaran ha loo gooyo, maxaa keenay? Wuu naga fakan rabaa, maxay tahay taasi? Ii fasir.
Macalaadno woo naga faka rabaa macalaadno, anaa kuu sharxaayo, Digil Miriflan anaa u sharxayo macnaha, si fiican ha u dhegeystaan. Woo naga faka rabaa waxaa waaye macal aadanow, Digil iyo Mirifle iyo Daarood shira ka dhacaya la dhaha Kenya. Hadday Digil iyo Mirifle iyo Daarood isku tagaan, waa saa sheegtayoo Daarood inuu aarsado rabaa macal aadanow. Guryaha ka maqan, hantiyaa ka maqan, dad baa laga laayay. Digil iyo Mirifle asagoon la soconinne Daarood ma sameyn kara micnaha, arrintaas ma sameyn karo. Digil iyo Mirifle asaa degan Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ilaa iyo dhulka ilaa iyo Beedhabo baa iyo Bakool ilaa iyo Gedi isku xir, nimanka maca Axmed Madoobe Daaroodka isku soo xir micnaha. Waxaasoo dhan Digil iyo Miriflaa degan. Digil iyo Mirifle base waxay leeyihin macala aadanoo duulaan lagaga soo qaadi karo Muqdisho, lagu qabsan karo, lagu baabi'i karo, nimankaa madaxa looga garaaci kara micnaha. Abgaal iyo Habargidir, Hawiyaha kale aniga waxaa waaye waaba ku dambaaba haddaa dhehe, ilaa labadan qolaa micnaha meesha madax ka ahna, Hawiyahaas kale waaba ku dambaaba haddaa Hawiye isku wada qabto, waa dembi macala aadano. Marka meesha waxaa waaye beesaskii markii laga soo duuli lahaa Daaroodkan oo Digil iyo Mirifle ee iska kaashan lahaayeen, tiyaa la rabaa in laga hortaga macala aadanow. Marka waxaa leeyahay yeesan fakanin Digil Mirifle, yeesan Daarood aadin, yeesan ayagii Daarood isdhex galin. Laakiin waxaan macala aadanow hadda Daaroodka laftirkiisa wuu fahmay. Gawaarida ugu dambaysa hadda loo keenay Maqaarsiib Jubbalandna laga soo qaaday macala aadanow. Runtaa sheegaynaa micnaha, wax la qarinaya ma lahan. Gawaarida ugu dambaysa, dagaalada ugu dambeeya lagu fulinayo Jubbalanday ka imaadeen, aa laga keenay. Maxaa la yidhaahdaa haddana? Maxaa la yidhaahdaa, waa la keenaa. Marka Daarood iyo Digil Mirifle macala aadano waa isku dan hadda micnaha, waa isku dantaa isku keenta. Xataa haddii ay iskala ilaalinaya marka hore dantaa isku keenta.
Sababtoo ah dadka waddanka burburiyey, dhacay, bililiqaystay, warqadihii dowladdii Siyaad Barre xafiisyada yaalay xaarka iskaga tirtiray, isla dadkiia ilaa hadda qaska wada, macalaadino. Marka hadda macnaha Digil iyo Mirifle marka way fahmeen, intaasay fahmeen macnaha. Marka taas waa marka waxa loo socdo loo leeyahay yeesan Digil iyo Mirifle fakanin, inta loo leeyahay intaas waa macnaha. Marka ayaga warqaddaa rabtiin soo saara dhe, ma soconaysa macnaha. Shabaab wax la galo oo laga baxo waaye. Kii shabaab oo xataa maqaasiib la socdo, saacaddan laga bilaabo shabaabnimada waa ka baxay. Idaacaddu soo istaaga, shabaabnimada waa ka baxay. Inta kalena waa ciidamo la yaqaano, Ingiriis iyo Etoobiya tababareen macnaha. Dhulkooday u dagaalamayaan, dhulkoodayna difaacanayaan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse, ma moodaa dagaalka Baydhabo heer caalamiyuu gaaray mar haddii idaacadaha dunida oo dhan ay tabinayaan, Villa Soomaaliya ka jiifan la'dahay, ma arkayse macnihii intaasi Shabaab odayaal lasoo kicinaayo maantayna, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlayo 50% way ka qaxeen shacabka Baydhabo now. Xalay ilaa iyo saakay hadda saacadda Geeska Afrika waxay maraysaa 12-kii iyo 51 daqiiqo duhurka waaye Soomaaliya, sida aan qiyaasaayo 1dii oo wax dhimanay ugu aadan tahay. Ilaa hadda 50% aa ka guurtay Baydhabo, si deg deg ay uga baxeen shacabka. Ma arkayse, digniin baan siinay, sida xaqiiqada ah lama xaqiri karo. 400 oo ciidamo ah oo Baydhabo ka baxay Daraawiishtay hadda ku biireen Maqaarsiib, gaari Cabdibila ah oo hubaysan oo gaashaamanna uu ku biiray. Waxaasoo dhan macnihi waxay tusaayaan inay aada u kulushahay Sooman Baydhabo arrinteeda.
Macal aadanow, arrinta Baydhabo way kulushahay. International micnaha adduunkana waa la socdaa, sirdoonada way la socdaan. Maxaa liya meeshaas wax ka dagaalamaya waa RRda la yaqaano, waa dadka dhulkooda 1991 ka xureystay, isla kuwii lay ka dagaalamaya. Macal aadanow, waxa la yidhaahda isbeddel ma lahan, isla tiile waaye. Nin walboo Digil iyo Mirifle waa inuu saas u fahmaa. Midda kale, waagii maxaa la yidhahda Digil iyo Mirifle lagu soo duulaayay, niman Digil iyo Mirifle aa Caydiid daba socday, aa dabada u dhaqaayay. Haddana sidii le waa, macalaadano. Xasan se niman Raxweynaa daba socdo, anaga dhib kuma qabno. Shalay se u jabeen Habar Gidir ee u jabtay oo haddana Xasan Sheekh u jabaa micna. Laa shaki waa taas micna, wax shaki kuma jiro. Sababtoo anagoo maanta oo wadamo hormara joogno, lacag haysano, adduunyo gaari cad ku socono, mukeefkeennoo sida, macal aadanow, idaacadaha kama qaylin laheen. Maalintaa jaanis u helnane horaa u sheegna. Macnaa waalidiintana waxaa leeyahay Digil iyo Mirifle oo dadka ku dhegan oo aniga ugu horeeyo, war dadka dagaalka galaya hala fasaxa micna. Dagaalka waxaa waaye ninka Laascaanood se u dhaha dagaalka gala, idinkana dagaalka gala dhaha. Sababtoo maxaa la yidhahdaa 10 10 cunug iyo 5 5 iyo 10 cunugaa dhasheen micnaha. Waxaa waaye nin walba waxaa waaye laba wiil wuu awooda inuu ku darsado maqaarsiib. War nimayo, dhulkiina xaroosta. Haddaadan rabin waa dhulkiina xureysta, haddaadan rabin oromanimadan lagu sheegaayo waa ka xumaa. Wiil maanta la socda maxaa la yidhahdaa Salballaar oromaa taa soo la dhahaayo, aada uga xumaa micna. Waana maangaabkaas, aqligaana maangaab oo ka yahay micnaha.
Qabiilka Eelaay oo buddhiga u ahaa in Baydhabo Lafta Gareen laga saaro oo miisaanka leh, waxay leeyihiin qaar ka mid a odaygii Aadan Madoobe ahaa, ciidanka beesha Eelaay wuxuu u haystaa AMISOM. Adeer, intaas ka badan xukuumaddaada ma difaaci karnee, xukun adag la imow ama xilka iska wir iska dhig. Qabiilka Eelaay qaybo ka mid a inay sidaas ka soo jaraan, maxaa keenay hadda inay dhahaan saaxiib, annaga AMISOM ma nihin, kuma difaaci karna intaan ka badan, xukunka iska dhib ama xukuumad adag la imow? Eelaay laba kaarla waay ma dhihi karna hadda, macnii ma dhihi karno Aadan Madoobe dhankiis keliya laguma tirin karo mar hadday saas
Macal aadno, waa sax, waa runtaadi. Waa dad horta waxaa nimankaas waa dad sharaf la, waa macal aadano. Bini aadankan waxaa waa qalad wuu ka dhacaa. Eelaay waagi Ceediidna ayagaa lagu eedeynayo horta inay daba socdeen. Haddana meesha lasoo mara Buurha kaba eed macnaha, xataa inay dhahaan eed haddaa maraysiin mara xoog ku mara micnaha, annaga dad walaalaheena duulaan lagu wado macnaha annaga ma galeen. Marka laba kaarnimada horta qabiilka oo dhanna laguma eeday karo. Aniga hadda shaksiyan, macala aadanow, dhalinyaro Eelaaya saaxiib la ahay oo waagi Salbalaar macnaha Lafta Gareen loo socday ka soo horjeeda macnaha. Taas aniga waxaa aakhiri liisoo istaajinaa niman Eelaaya macnaha oo diidan dhahaayo in magaceena la dilo. Shalaana lagu eedeynayo tii Ceydiid in reer Beedhaba macnaha aniga mas-uuliyad aan ka ahayn dadka ugu hor Ceydiid, maantana raalli kama nihin. Dad Eelaa dhahayaa jira, macala aadano. Marka ayagoo dhan laguma eedeyn karo, dad badan oo damiir lahaa ku jiro, laakiin inta Aadan Madoobe raacday Oo maanta Beedhabo la tagtay laba kaara inay noqdaan macnaadino hadda dantaa ku qasabtay magaalada. Macnaha cidda soo weerarayso waa dad macnaha eel ahaan dadka iskugu xogeen, waa macnaha dadka Beedhabo banaankeeda joogo, waa dadka iskugu xogeen macnaha nimanka eelaay, inkastoo qabiil walba maanta Digil Mirifle oo magaalada Beedhabo banaankeeda joogo. Marka hadda laba kaarar inay noqdaan meeshina inuu Aadamadoobo difaaci kareenna way arkeen. Haddana way arkeen sharaf dhaca ku socda, micnaha in dad walaalahooda macnaha Shabaab lagu tilmaamayo, in magaalada qax oo ka jiro, in dhulalkii u dagaalamayeen marka horeba dhula dagaalka ka bilowdee ee ayaga macnaha lagu foodeynayo, hadda la leeyahay macnaha dad hadamaa la dejinaa. Qaabdarada meesha ka socota macnaha dhibaatada meesha ka socotay arkeen in Salbalaar maxaa la yidhaahdaa dadkii macnaha hooyooyinkooda videoyaal ka duubayso, in maxaa la yidhahdaa Oromaatiin la dhahayo, intii arkeen macnaha waa intii aan ka digayna macnaha. War ninkan macnaha ninkan Salbalaar adiga macnaha Oromo buu ku aaminsan adiga. Adiga waxaa waa adiga iskala saarsaar Eelaa iyo Hariir iyo Hadame Jiroon iyo maxaa la yidhahdaa shanta caleemood, adiga adaa iskala saarsaaraya macnaha. Asiga ninka Oromo ku aaminsan yahay macnaha. Marka nimanka Eelaa.
Ugu dambayntii war official ayaan ku akhrinayaa, ku jir. Warkan officialka wuxuu leeyahay: digniin shacabka Baydhabo. Warkan wuxuu ka soo baxay ciidamada dowladda Mayland hadda maqaarsiib. Dhammaan dadka shacabka ah ee degan Baydhabo iyo nawaaxigeeda waxaanu ku wargelinaynaa in deg deg uga guuraan meelaha ay degan yihiin ciidanka la beegsan doono. Waxaad haysataan fursad aad uga guurtaan, fursad aad uga guurtaan baad haysataan, balse waxaa dhacaysa xilli aadan dookh lahayn oo hadda inta ay goorigoor tahay alaabta iyo caruuraha kala baxa Baydhabo. Waxaan rajaynayaa inaa maqlaysid. Dhegayso warka, waa ku akrinaya. May maqle?
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa macnaadino.
Okay, warkaan hadda ayaa maqaarsiib ay soo saareen ciidamada qaranka Mayland. Sidaan ayay leeyihin. May maqashaa?
Aadaan kuu maqlaa, aad iyo aad.
Okay, digniin shacabka Baydhabo. Dhammaan dadka shacabka ah ee degan Baydhabo iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in deg deg ay uga guuraan meelaha ay degan yihiin ciidanka la beegsan doono.
Haddana macnaadino.
Okay, alxaasil maqaarsiib waxay soo saareen digniin in si deg dega shacabka ay uga guuraan Baydhabo. Hadhowdii hadda fursad baad haysataan, fursad ma heli doontaan, dooq ma lihidiin, Baydhabaha laga guura. Amarkaasay soo saareen hadda. Ma la dhayalsan karaa? Anigu shalay aan dhahay dadka ka guura shacabka ah magaalada Baydhabo. War amarkaan ma la dhayalsan karaa aragtidaada?
Macalaadanow, arrinkan waaba arrin fiican oo maasha Allah ah, sababtoo adigana waxaa waa ajir Allah kaasii waxaa sheegtay isla tiilay sameeyeen. Adduunkana hadda waxa u caddaanayso, macalaadanow, nin oo Shabaab oo terrorist ah shacab inta soo waca ma dhaha iskaga guura meeshaas, ma dhaha, mise waxayba rabaanba shacab meel buuxo ay qarxiyaanay rabaan. Micnaha nimanka Zoba oo bini aadanka Soomaali 400, 500 oo bini aadan ku laaye nimankan oo macnaha baalka argagixisada, macnahaadno shacabka waxayba jecel yihiin inay meel iskugu soo aruuraan. Marka nin dhahaayo war saldhigaas agtiisa ka guur, war magaalada eriyadaas iskaga qax, war meeshaas iyo meeshaas ka tag, ninkaas nin argagixiso lagu tilmaami kara maya? Macnaha waa arrin fiican, waa beenihii ee wadeenna way sii fashilinaya macnaha. Marka macnahaaduna wayna ku saxan yihiin, nafaf badanayna baadbaadinayaan. Saa adigu u baadbaadisay idaacadda ugu sheegtay, ayagana intii lee wadaan dadaalay wadaan. Meeshan macnahaaduna niman calankooda Myland madax ugu xiran yahay karfantooda aa ka dagaalamaya. Macnaha meeshaan maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhimashana waa la dhimanaa macnahaaduna. Adduunkan cid ku waaraysa ma lahan. Micnaha waxaa waaye waa nin walba oo dhimanaa, kan taajirka, kan faqiirka, kan maskiinka, kan tuuga eh, waa la wada dhimanaa. Marka maanta ninka Beedhabo ku dhinto, macnahaadanow, wiilka Digil Mirifle asoo calankiisa Myland madaxa ugu xiran Beedhabo ku dhinto waa ahlu janna, waa ognahay. Gaal iyo muslimnaa sheegaya micnaha. Gaalkaa ku dhahay dhulkaaga daa difaacanaysid nin ragaa taha micnaha. Qaraxyadan ay sheegaayeen Beedhabo lagu qarxiyay ay leeyihiinne haddee maqaarsiib sameeyeen way ku saxan yihiin macnahaadanow. Weligeeda Raasi iyo Ukraine hadda qaraxyo isku adeegsado, inta gawaari miina laga soo buuxiyo, Maraykan iyo Jabaana aa diyaarad intay soo qaada ismiidaaminaye. Nin wiilka Digil Mirifle inuu ismiidaamiyo maanta xaquu u leeyahay micnaha, laakiin shacab oo isku miidaamay, laakiin nimanka Salbalaar soo duule inuu isku miidaamiyo, anaga wax waadaxa ka hadlaynaa macnahaadano, wax la qarqarinaya ma lahan meeshaan micnaha. Waana naqaanaa who's the terrorist, yaa terrorist eh, yaana terrorist ahayn, yaa argagixiye eh, yaana ahayn. Adduunkana wuu og yahay, annagana waa ognahay.
Laakiin digniinta shalay aan dhiibnay haddaana SMC dadka isaga guura aan dhahnay Iyo amarka hadda ay soo dhiibeen ciidamada qaranka Maryland ay leeyihin deg deg uga baxa Baydhabo. Ma arkaysa warkeena uu isdhalay Sooman, Ilaahay awooddiisa darteed war isdhalay.
Macal aadano waa isdhalay. Adiga warkaan horaab u sheegtay, macal aadano waa kuu sheegay dad maanta dhintay dagaalkii daraad ku dhinta Beedhabo maanta inay noolaan lahaayena laga yaaba haddaysan hadalkaaga dhalashay lahayn. Macnaha adiga mar horaa sheegtay, ayagana inay sheegaan macal aadano way fiican tahay. Warkiina waa islahaaday, inuu islahaadana way fiican taho, dadka xaqiiqadii sii ogaanayaan. Dagaalkan maxaa la yidhahdaa Beedhabo waa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyey, wax badanaa la isku dayey, wax badanaa micnaha bahas la qaraabeeyey, wax badanaa micnaha in la isku dayay in se Aadan Madoobe Xasan Sheekh laga soo reebo, nin xilkiisa dhammaaday, nin Soomaali 1991 ku celinaayo oo hadba raba inuu Daarood iyo Raxaween, Digil iyo Mirifle iyo Isaaq Soomaalida sidii loo kala saaray burburka kadib sidii aan loo kala saaray sidii oona ku celiyey. Marka maxaa la yidhahdaa nafafaa baadbaadiseen maqaarsiibna waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin hadday soo saareen degniin dadka Beedhabo jooga. Anagana waa ugu digaynaa, idaacadda ugu digaynaa. War dad nooloo maantana dhegaysanaya ama idaacaddan dhegaysan doono ama liveka ku jiro wararkeena la gaarsiin doono, war waxaa leenahay ka guura, ugu yaraan ka guura meelay isku aruursanayaan micnaha. Haddii kale macal aadan oo ma dhib badno dadka Beedhabo joogana maya godad ha qodaata, ha qotaana micnaha nin walba god ha qoto. Ilaa ninkaa maqaarsiib godkaaga intoo dul imaad xabad kuguma dhufana, waa kusii dulmaraa micnaha. Haddaadan ahayn nimankaan Salbalaar, haddaadan ahayn agtaadoo sii maraa cid nin gurigiisa ku jira macalaadina god ku jirana qof taabanaya ma lahan. Marka maxaa la yidhaahdaa wiil Raxaweenta beebihiisa calankiisa Maryland madax ugu xiran macal aaduna wallahi inuusan xabad ka gambanaynin, wiil Salbalaar oo buur ku dhuumanayna ka gambanaynin. See daraad u tirtireena u tirtiraayaan oo ilaa hadda meedadkooda loo guraayo oo aa sheegta meedadka qaar in laga qariyo Aadamadoowe iyo micnaha meedadka qaar in laga qariyo micnaha meeshay kasoo booqan lahaayeen.
Dhaawacyada dhe Dhaawacyadaaba loo diiday inay arkaan shalay qaar ka mid ah.
Dhaawacyada haa Dhaawacyada haa.
Lama dayi karo.
Sababtoo maxaa la yidhi macala aadano hadda dhaawacyada waxaa ku jira haa dhaawacyo foolxumo badan, qaaraa gubtay saa sheegaysa, qaaraa waasta macala aadanow, qaaraa been loo sheegoo la dhahay meesha wax dagaalamaya ma joogo, Oromaa joogta micnaha, dad dagaalamaayo ma joogaa la dhahay micnaha, Oromaa joogta meeshaas. Wiilasha lagu waday aa inta la dul imaadaa macal aadanow cashar loo dhigay. Marka qaaraaba eber ee macnaha maskaxiin aan fiyoobeenba macnaha Aadamadooba waxaa laga yaabaa haddii loo geeyo inay kusoo boodaan ciijo ku qabtaana laga yaaba ay ka kasiyaan. Marka qarsada dhe, qarsada si fiican u qarsada dhe macnaha. Marka maxaa la yidhahdaa macalaadanow magaaladaas Beedhabo iyo Digil iyo Mirifle dhulkeeda macalaadanow rag bay leeyihiin. 1991ka rag baa u dagaalama, haddana rag bay leeyihiin. Nimankaa Daaroodna waxaa leeyahay nimanyo maxaa la yidhahdaa maanta maalinay nooga dhowdaha ma lahan midnimo, maanta maalinay nooga dhowdaha ma lahan inaa idinkana micnaha ka aarsatiin Abgaal iyo Habargidir. Hawiyahan kala qalad ma lahan, yaanu ku dambaabin, waa niman magacooda lagu qaraabto. Hawiyahan kala gaagaabka magacyadooda yaanu ku dambaabin, aan iska dhaafno. Haddi kadib aan dhahano Abgaal iyo Habargidir. Weliba Abgaal iyo Habargidir dad fiicanaa ku jira laftirkooda micnaha, laakiin labada qoomi micnaha qabiil oo Soomaali dhibaateysay oo guryaha degan een Daarood degan oo ilaa hadda ku caruur dhalay, toban toban cunug ku dhalay, waa Abgaal iyo Habargidir. Meeshaa macnaadino lama kala xishoonayo, wax la kala qarinaayo ma lahan, waa lais yaqaanaa, waa lais barta soo maaha, nin walba dhuloo leeyahay soo maaha, wax la qarinaayo ma lahan. Nimanka Daarood marke Abgaal iyo Habargidir toos u abbaarana micnaha waxaanu ku abbaari kartiin waa shirweyne hadda iskugu imaada macalaadan oo Daarood waxaa lagu leeyahay 50-ka sano ugu dambeysay, nusqarniga ugu dambeeyey, shir Daarood ma dhicin. Waxa ku qasbana wax kale ma ahan, wax kale ma ahan micnaha exactly waxay arkeen 1991 in lagu noqday ogaadeen micnaha 91-dii in lagu laabtay hadda arkeen, hadday u caddaatay micnaha. Haddii Gaalkacyo ciidamaa la keenaa la dhahaa Puntland lagu baabi'iyo, Jubbalandna ciidamo loo diray oo se waxa badeynaysa ee Kenya gelisay, macal aadanoo maxaa diidayay 91-dii in loo laabtay? Wiilaa saaxiibanahna oo maxaa la yidhahdaa oo Hawiye oo ila jooga North America, macal aadanoo badanaa wuxuu soo dhigaa Facebookiisa, waa dadka Hawiyaha fiican, waa inuu dudubleyahay malaynaa wiilkaas. Macal aadanoo mar walba wuxuu dhahaa Xasan Sheekh 91-dii noo celiyey. Waa wiil Hawiye xalaal ah, waa runtiisa micnaha, sababtoo ah micnaha Soomaaliya qaabku Xasan Sheekh hadda ku wado waa 91-dii ku celiyey micnaha. Nin micnaha qabiil qabiila laiskugu duulo micnaha nin walba gobolkiisa gobolkuu ku xoog badan yahay ha aado tiiyoo wadaa macal aadano. Marka 50 sano kadib Daarood inay shirweyne Daarood iskugu imaadaan taasaa ku qasabtay midnimo micnaha ee midoobaan ee hurdada ka kacaan. Laakiin midaan hadda ay sameeyeen inay Digil iyo Mirifle kusoo daraanne hadda faa'iida ugu jirto macal aadanow, faa'iido keliya ay u daneynayaan ma ahan Digil iyo Mirifle, faa'iido naftooda ku jirto Inay Digil Mirifle la dagaal galaan, inay guryahooda soo ceshtaan, inay Soomaaliya xukunka kusoo laabtaan. Waxaasoo dhan waxay kaga xiran tahay Digil iyo Mirifle oo soo xoogeystay kaga xiran tahay Daarood. Marka macala aadano waxaa waaye waaqica saas waa idaacaddan ereygan ugu barta waa waaqica Daarood oo fahansan yahay waa kaas. Xataa Somaliland macala aadanoo dana ugu jirto inay Digil iyo Mirifle ismideeyaan, xoogeystaan Hawiye, xataa Somaliland dana ugu jirto. Macnaha maxaa la yidhahda, Fiqi afkiisoo ka dhahay, macala aadano Fiqi afkiisoo ka dhahay waa macnaha munaafiq macnaha terrorist ah, afkiisoo ka dhahay, warkiisana waa duuban yahay, idaacaddanna waaba ka soo daysa. Macala aadanow wuxuu dhahaye Soomaaliya macnaha dowladda Soomaaliya meel ka xayiran ma lahoo dhah. Jubbaland aa sheegaysiin, dhul Digil iyo Mirifle, Puntland, Somalilandna woo dha, Burcoo dhaa, weliba magac Burco inuu dhaha umalaynaa. Macnaha Burco dad Somalilandna iska lahan, dowladnimo sheegtay 30 iyo dhowr sano ka hor, nadaaya dhahay, lacag samaystay, nabad ku jiro waay oo dadkaas macnaha magacooda ugu soo daraan meesha. Marka macalaaduna waxaa ka cad meesha, waxaa ka cad nimankan berina waxay leeyihiin sidii maxaa la yidhahdaa in Addis Ababaa qabsanaynaa leeyihiin. Macnaha nimankaasay ku socdaan haddii loo daayo. This is why aniga markaan dhahay Itoobiyaanka hala aado, ha loo sheega, hala dhaho war waxaan waa terrorist cawaan, beri Addis Ababay qabsanayaan. Yahuudda hala aado, hubka meel walboo laga soo qaadi kara ha laga keeno, Imaaraat ha la aado, cid albaab naga xiran ma lahan macal aadano. Taas waa waaqica, taas waa Soomaali hadday wax fahmaysa. Macnaha sida Puntland ay u aada meel walbo, Imaaraat ay u aade, sida Somaliland Yahuud ay u aade, way ku saxan yihiin 100%. Aniga marka hore qalada u haysta, way ku saxan yihiin Somaliland inay dhahdo dowladda ahay, way ku saxan tahay, sababta meeshaan cawaanaa joogto macalaadano, cawaan aa joogto. Digil iyo Mirifle ciddaana fahansaneen ha fahanto inay macnaha Puntland aada Imaaraat way ku saxan tahay, sababta waxaa waa danteedaa ku jirto. Soomaaliya waxaa waaye niman oo sida duurjoogta inay u noolaadaan rabaanaa joogo. Digil iyo Mirifle marke war albaab walba idin furana, idinkaa iska soo xirina. Nin waxaa arkay ku dhahay Digil iyo Mirifle, war Yahuud maa aadaynaa, macnaha ma arsaaqada adduunka ka weyn? War Yahuudka aad macnaha kuwa ka daranaaba kuu jooga, macnaha dhulkaaga dadkaaga diyaarada usoo qaatay oo macnaha maxaa la yidhaahdaa, maxaa kuu diidaa Yahuudda? Macnaha Somaliland waa kaasaa lafo 30 40 sano ku dhoway wadataa, macnaha jawaan ku wadataa, dadkeenana laga laayeen leedaha. Macnaha aniga maanta laiga bilaabo macnaha aadnoo jawaan lafaan soo qaadanaa, marka adduunkaa wareejinaa. Macnaha Digil Imirifle taas waa tan u banaan, macnaha jawaan lafaha dadka dhintay jawaan noogu shuba, adduunkaa la wareegaynaa, UN-kaa geenaynaa, Yahuuddaa la aadaynaa, Talaabiib baan tagaynaa, dadkaanaan laga laayay, hubna siiya. Cawaanaa joogta meeshaas, niman Abgaali Habargidro dha Soomaaliya ee ka diga la'adaha joogto, niman dameero wato hadda aqliyoobay siduu wax loo cuna bartaa joogo. Saasaan leenahay anagana macnaha Somaliland way ku saxan tahay, dowladnimadoodana ha adkaystaan, macnaha taasaan leenahay.
Waay, Salbalaarta Baydhabo joogtaa shalay waxay dhaheen wasaaradooda amniga ah, wariyayaasha iyo warbaahinta war aan annaga u dhiibin ciddii tabisa oo meel kale ka soo xigata yaa weylag. Maxay ka dhigan tahay? Annaga keliya waxaan idiin sheegna sheega, wax kale macnihii qof kale ma waraysan kartaan, kama soo xigan kartaan. Macnahaasi waa maxay? Xornimo maa ka jirta meeshaas?
Macal aadanow, meesha wax ka dhac wax yar ma ahan. Corneelkana waa noo sheegay hadaayi marka oo liveka ku
Midda kale, Universal oo idaacadda Cabdiqaasin oo Baydhabo aan lagu arki jirin in Xamar diyaarad laga saaro dagaalkan markuu dhacay, isaga keliya tabi la yidhaahdo xarumaha, maxaa keenay? Aawo warbaahintii kale?
Macal aadanow, waxaa keena meesha wax ka dhaca wax yar ma ahan. Macal aadanow, shalana woo sheegay ninka Somaliland oo idaacadda ka hadlaayay oo asigana oo maxaa la yidhahdaa sarkaalka ah Somaliland idaacadda ka hadlaayay, waa dhegaysanaya liveka markaa ka bax kadib waa ku jiray, asigana waa kuu sheegay. Wuxuu dhahay macal aadanow, inta adiga sheegaysa wax ka weynaa meeshaas ka dhacay, meeshaas wax yar kama dhicin. Macal aadanow, Beedhabo in laga qaxo, Beedhabo maxaa la yidhahdaa in maxaa la yidhahdaa nimanka Itoobiyaanka xalay afartii dhinac ayaga xataa cabsi darteeda waxaa la dhahaa madaafiic eerideen. Maxaa la yidhaahdaa Beedhabo wax ka dhacay macal aadanow wax yar ma ahan. Marka idaacaddaasna waxa meesha loo geeyey waxaa waaye waa idaacad nimanka Habargidir ay leeyihiin. Waxaa la geeyey ciidamada meesha joogay iyo afar xaboo meydad iyo waxaa lasoo tusay magaalada gudaheeda. Idaacadda inta la wada macal aadan oo meesha wax ka dhaceen maxaa loo geey waayo? Kala ayaa saa ka hadlaya, wuxuu dhahay meeshii wax ka dhaceenaa tagay, gaariga lagu dhuftay, meesha dhibaato weynaa ka dhacday. Kalaayo maxaa noogu soo duubaysa markaa meesha joogta? Micnaha waa adiga hadda jareenaya sida aadam kalaay. Macal aadan oo nin xayi u ahaa jira, Meesha horta inay wax weyn ka dhaceen. Kalaay markuu hadlaayay sidii nin rag u hadli jiray, macalaadanow, hadda wareysigiisa ugu dambeeya dadka u soo bandhig. Wallaahi asi Aada Madow waa isku mid. Kalaay woo jareena, macalaadanow. Cabsiyaa ka muuqata Kalaay, micna cabsiyaa ka muuqata hadda sida Aada Madoobe u hadlo oo dhahayo hanala soo gaaro, micnaha dadkii wiilashii la qalday, wiilashaas lama qadlin, dhulka ayagaa iskale, micnaha wiilashaas lama qaldin, dhulkaas ayagaa iskale. Marka macalaadanow, Kalaay oo saaka dhahaayo haddii dhimashadeeda soo dhowdaa waa dhimanaa. Kalaayo, dhimashadaada way soo dhowdaa halleena, way soo dhowdaa halleena dhimashada. Haddaadan gawaarida aa qaad aadan soo celin nimanka walaalaha aadan u taga, wallahi dhimashadaada way soo dhowdaa. Marka macalaadanow, maxaa meeshii waaba la tagay, Kalaay waaba tagoodha indhahayga kusoo arkee, muxuu noogu soo duubi waa Soomaaliyey dhibkaanaa meeshaa ka dhacay, maxaana la dhihi waa?
Horta aniga habeen hore sheeko sheekay markaan dhahayay waxbaa dhici doona, subaxiina Baydhabo waa lasoo weeraray, wixii aad ogeydaa dhacay. Waxaan kaleetoo ku daray khasaaraha dagaalka Baydhabo ka dhacayaan sheegay. Aniga weriye iga daba hadloo beenin kara ma haysaa ama qof sababtay tahay? Waxaan dhahay baabuurtii Xasay ayay qaateen nimanka, taa darteeday uga baxeen, ma jebin Baydhabo nagama guuraysay, baabuurtaana noo daranaydan Turkida xabadda aan karin. Haddii baabuurtaas ay yaalaan warshadda wada dhiigay noqotay, waa la xasuuq, waa la afjaray. Hawiyihii meesha joogay WhatsAppka ha idinka tusaanaan dhahay. Idaacadda xataa Universal ay geeyeen Xasay gudaheeda baabuurtii inay taalla dadka ha tusaan ma dhino. Ilaa hadda qof la tusay maa jira? Ma soo bandhigeen?
Macal aadno, waa sax, ma samayn karaan.
Lagama daba hadli karo, waa la qaatay baabuurtaas. Anaa ku dhahay.
Ha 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 Macal aadno, waa runtaada, hal qof uu kugu beeniyey.
No comment. Anaa ku xaqiijinaya. Baabuurta Indhahaygaaba ku arkayba iyagoo duurka jooga, baabuurtii xabadda aan karin Turkida. Marka ilaa hadda xataa Universal iyagoo geystay idaacaddii Cabdiqaasin Xasay oo macnihi meesha baabuurtii dhoobnayd oo lasoo sawira, lasoo duubay, maaragtay muuqaal hore marka laga yimaado ma haysaa? Ani daraad inta sharadaan dhigay carar waxaan dhahay WhatsAppka ku qabtaano ama video meesha dhan wada dhiig.
Macal aadno, waa saas sheegta. Hadda ka hor horta dagaalkii koowaad oo Beedhabo ay ku dhacay, gawaaridii la gubo waa aragna, kuwaas banaan cidlaa lagu gubo, way ka carareen. Marka waxaa laga yaabaa gudaha gawaaridii saas sheegto horta maba yaaliin, waa la qaatay. Inta soo hartana, macal aadano, way gubteen. Marka xataa waxaa laga yaabaa
Iskaba dhaaf adiga fiiri Bonkaay oo Digil Mirifle keliya ciidan ay u joogaan, gaari UD aa la geliyay niyow, oo ma arkaysa ay geliyeen maqaarsiib gaariga UD da.
Aad iyo aad.
Meeshoo dhanaa gubata. Muuqaalka aniga besaa soo duubay gaariga meeshaas sideed baabuurna way 200 ka badan way ku dhimatay, meydadka ilaa shalay oo laayeen. Muuqaal xataa ma ka soo duubeen xerada say u gubat, dadka ma tuseen. Ani videoga intaa ka tusay dadka iyagoo kor ay ka holcayso, iyagoo dadka tusay, maaragta.
Macal aadano, ma awoodaan, ma awoodaan, ma samayn karaan, waa runtaada. Sababtoo wixii idaacadda aa ka sheegtay inay xataa ugu yaraan dhahaana ahayd macal aadan beenoo sheegaa gawaaridii waa tanaa, ilaa micnaha idaacad dhanoo furanoo intaasoo kumanaan kun Soomaali ee taabato wararkeeda YouTube la sii gelinaayo. Macal aadano, waa wax laga yaxyaxa, waa micnaha inay qofkii waxoo dhan xataa ay ku beeni waayaan. Micnaha xaqiiqada, micnaha xaqiiqadana saasaa lagu gartaa. Inaad dhahaan ahayd macal aadan beenoo sheegaa gawaaridii waa kuwaanaa, intaasaa naga gubatay, intaasaa la qaatay, intaanaa baadbaaday, ama lama qaadaninba, gawaaridu waa kuwaanaa. Gawaari macal aadano ciidamada meesha jooga haddii la dardaray, micnaha nimanka magaalada soo gala ciidamay soo dardareen, macal aadano dhufiiso ay soo dardareen. Haddii meesha dhan la dul maray, macal aadano, gaariga meesha oolahay maxay tahay? Waa gaari gubtay iyo gaari la qaato, waa micnaha intaas, waa micnaha meesha gaari kaloo ooli kara ma lahanba, micnaha gaari caafimaad qabo meesha yaalahay ma lahan. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo ka garanaya macal aadan oo korneelkana woo sheegay, ninka odaga ahay oo sargaalka Somaliland kasoo jeeda sala idaacadda aa ka wareysanaysay woo sheegay, waxay dhaheen meesha waxa aa sheegaysa macal aadan oo weli wax kasii weynaa dhacay. Waxaana rajeynaa ayagana inay soo bandhigaan kolley maantay ballanta ahayd, kolley ayaga oo xilligay soo bandhigayaan ayaga u taallaa sirtooda. Maqaarsiib kolley waa sheegeen ciidamaha heenaay dheen waa soo bandhigeynaa iyo macalaa gawaarida, ayagana waxaa rajeynaa kolley maalinkii waqtigeeda fursadooda helaan.
Waxaan xaqiijin karaa maqaarsii Baabuurta ma soo bandhigayaan hadda ilaa iyo ma arkayse macnihii Baydhabo la qabto kadib, marka Shabeellada Hoose afka lasoo saaray baabuurta soo bandhigi rabaan. Anaa hadda kuwa caddaynaya taas.
Bas khalaas, marka kulley ani laakiin qoraala arkaya ayagoo dhahaayo maxaabiistaas soo bandhigana. Horta taas waa arkay, gawaarida ma aqaan, laakiin ayagoo dhahayo maxaabiis, ilaan dadka maxaabiisna lagama haya xataa dheen mugta maxaabiistaas soo bandhigayna. Kulley maxaabiistaasna waxaa rajeynaa inay maanta soo bandhigaan. Marka macnaaduna hadda qof walboo kii dowladnimo yaqaano, kii ciidannimo yaqaano.
Kii maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo yaqaano waxa meeshaas ka dhacay wuu og yahay. Ummadda Soomaaliyeedna, macal aadanow, magacaan Hawiye anaga mar walba horta bilaasha u dhibaateena. Daarood iyo Digil Mirifle haddaanaanay magaca Hawiyenimo waa ku xadgudubnaa, micna inaan kala qaadno waaye. Hawiye magacooda rag baa ku qaraabto, ku xamaashto. Hawiyahan kale waxaa waa ma aqaan haddii beri naarta haddii la tago aniga kuma dari kara, macal aadanow, naarta in lala gelinayo ma ogi. Laakiin adduunka Hawiye magaciisa dadaa dad ku dhibaateeyey, Abgaal iyo Habargidiraa dad ku dhibaateeyey, weliba kuwa xaaraanta cuna waa kuwa xalaasha cuna kama hadlaayo. Marka Hawiyahan kale macnaha, macalaadanow, waa waxaa rajeynaya inay raaligelin horta ani iga qaataan, khaasatan magacooda mar walba waa isku qabtaa. Habargidir iyo Abgaal waa dadku guryihi xaaraanta ku ilmo dhalay, 12 cunugoo guri xaaraan lagu dhalay. Ninka Digil iyo Mirifle ka rajeynaya inuu la noolaado, la deganaado guri xaaraan lagu dhalay, waa nin Digil iyo Mirifle lunsanaa leeyahay micnaha, mise waa nin Oromonimada lagu sheegaya abay ka daacadtaha micnaha. Marka Daaroodna ayagana saasaa u sheegaa. Waxaa leeyahay macalaa kuwa Somaliland jooga waa u sheegaa, niman yoo Hawiye, magac Hawiya lagu dhibaateen. Hawiye waa Abgaal iyo Habargidir, dadkii guryihi xaaraantii degay, ku caruur dhalay, laba iyo 12 cunug ku dhalay, oo maanta xataa qaarkood ka baxa 12 cunugaa ku dhasheen. Markii la dhahay waxay dhaheen lacag hana la siiyo guriga waardiyahan keenay. Macal aadno yaa ii waardiye dhaha guriga, Ilaahan kugu dhaariyey, yaa u dirsaday? Gurigan waa laga qaxay, Daaroodaa deganaay aa lagu degay. Gurigan waa laga qaxay, Majeerteenaa deganaay, Mariixaanaa deganaay, Ogaadeenaa deganaay, Isaaqaa deganaay, saasaa lagu dega micnaha, iyo Raxweenaa deganayd micnaha, guryihii saasaa lagu degay. 12kaas cunug maanta 30 jiro waa carruurtooda carruur sii dhala.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya hadda isbaranaysaa. Marka Digil Mirifle macnihii awel dadkan saacidaya, marka Digil Miriflena turubkii wuu bartay. Marka Soomaalida hadday dhab u xisaabtami doontaa, walaalay noqon doonaan marka nin walba wixiisa uu qaato, saasay u eg tahay.
That's it, macalaaduna waa saa u sheegta macnaha, exactly saa u dhigta. Waa Soomaali waa isbaratay, hadday isbaratay, sababtee turubka waxaa waa, macalaadanow, yaka u weynaa la dhahay yakaha Soomaali Digil iyo Mirifle ahayd. Digil iyo Mirifle, macalaadanow, yakaha Soomaali ayaga ahaayeen. Yakahana waa la qariyaa mar walba, macalaadanow, waa la qariyaa. Yakihii la qarinayo banaanko isoo dhiga, macalaadanow, banaanko isoo dhigay. Maxaa la yidhaahdaa, ayagaa dhibnaay ilan, maxaa la yidhahdaa, nimankan Somaliland iyo Puntland,
Marka iyagana hadda waa iskeeneenaa leedahay marka.
Ayagana waa iskeeneen, ayagaa ka dhibnaa, yakihii banaanku imaaday. Marka waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle idinkaa dhibnaay, idinkana turubka haddaa fahanteen. Maalin walba saatiga la gashanayo la gashta. Kolley maxaa la yidhi, rag badanaa ah siyaasiyiina hore uga hadlay shaati gaduud, ragga maxaa dhulkan usoo halgamay, ayaga hore u sheegay, hore idinku sheegeen, idinkaa fahmi waayo. War waxaani la dhahaa madaxweynimo wax ka yar ha yeelina. Haddii madaxweyne loo tartamayo u tartama, haddii ra-iisul wasaare loo tartamayo u tartama, haddii jaga baarlamaan loo tartamayo u tartama. Idinkaa hore u diida micna, cawaannimadiina idin geysa micna. Laakiin maanta daraadna, macala aadanow, Lafta Gareen wuu dhaha, asigana wuxuu dhahaye meeshay ka boodaana kala boodeynaa uu dhahay. What's that mean? Marka micnaheeda maxay tahay? Marka micnaheeda maxaa waa? War shaatiga la wato gasha adiga micnaha. Haddii maanta shaati waa la isqarxinaa lagu dhaho, macala aadanow, soo xiro. Haddii lagu dhaho, maxaa la yidhahdaa, magaalo hibilaa lagu duulaa, tayda ma noqonaysa dhe micnaha. Haddii lagu dhaho doorashaa la sameynaa, tayda laguma bilaabayo dhe micnaha, magaalo kale kusoo bilaabo micnaha. Marka macala aadanow, Raxaween waxaa waa hadday kacday. Kolley waxaa rajeynaa kolley wayna socotaa, macal aadanow, Daarood iyo Somaliland, nimanka Somaliland, nimanka Daarood inay Digil iyo Mirifle kolley siyaasad ahaan, qadiid ahaan way garab taagan yihiin. Idaacaddaana ka maqalnaa gawaari ka imaatay Jubbalandna dagaalka hadda way ku jiraan, laakiin waxaa rajeynaa inay dagaalka si sax ah usii galaan ilaa siyaasiyiintooda qadiyadan la gaarsiiyo macnaha. Waxa kale banaanka anagaa iskaga filan macnaha, anagaa Yahuud aadayno, anagaa Imaaraad aadayno, annagaa adduunka meel walba hub laga soo qaato, Etoobiyaan anagaa aadayno, annagaa Itoobiyaanka dhehayna Addis Ababa la qabsan rabaa, shaqadaas anaga noo daaya micnaha. Laakiin idinka tiina ka soo baxa oo Soomaalinimada ka soo baxa micnaha. Xadgudubka Soomaaliya ka dhacay nin lagu sameeyey tiya ilaa hadda socoto, ayagana waxaan leenahay, macal aadanow, garab istaaga Digil iyo Mirifle micnaha.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiya Southern Media Corporation ee inoogu warramayo uu mahadsan yahay. Baasha way kulushahay sida xaqiiqada ah. Not show kaftan ma joogto. Magaalada Baydhabo qaxa uu ka socdaa sida aan arkayno, muuqaalaan idinla wadaagi doonaa, waa kan.
Baydhabo haddii nabad laga rabo, Lafta Gareen ha lala heshiiye, wacdalla iyo wacdalla rasuul.
Magaalada Baydhabo ma arkayse qaxa waa kaa.
Baydhabo, Baydhabo joogis malaan aanka alilama inta kashidan geegante.
Aragayta.
Baydhabo, dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasi ayaa looga qaxayaa. Ee ma arkayse, waan eegi doonaa muuqaalada. Waa kaa qax. Waay. Waa ka xunnahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse macnihi muuqaaladaasi inaan idinla wadaagno Baydhabo Jannaay in ma arkayse sidaasi looga qaxaa. Waay, mudaharaadyadu waa ay bilowdeen, ma arkayse, magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Xasan Tuug dooni mayno. Wasiirka amniga Salbalaar ee hadda Baydhabo jooga hadda wuxuu yidhi waa in la soo xiraa, warqad waarana loo jaraa Abdicasiis Lafta Gareen, uu yidhi. Marka sirta aan ku siinayo lifeka aan u soo galay way is leedahay. Qorshaha la karkarinayo beryahan oo dhan waa argagixiso, waa saas, waa saas. Wixii la waday oo dhan waxay ahayd in la yidhaahdo Lafta Gareen waa argagixisaha, lasoo qabto. Waxaa laga cararayaa masiir, yacni ninkan inuu Baydhabo xoreeyo, statekan xoreeyo, Digil Mirifle isku toosiyo, Daaroodka Kenya ku shiraayana in Digil Mirifle ay isla fadhiistaan, markaas kadib isku dhan ay noqdaan, dowladdii dhammayd ee Hawiye sidaasi ay ku fashilanto. Cabsidaasaa taallo oo Digil Miriflen dhulkiisa u dad noqdo. Walaalka qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Waan dhowahay macalin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Lafta Gareen argagixiso ma naqanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna muwaadin Soomaali ma naqanayo. Hadduu argagixiso yahay Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa argagixisa ah. Hadduu Mahad Salaadna oo nadiif yahay iyo Mahad Karataay iyo Aladheere nadiif yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud nadiif yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen argagixis ma naqan karo. Taasi waa taas. Ta kale, yaa wax ka dhegaysanaya? Madaxweyne mandate haysta ma aha. Gole wasiiroo la fariisiyay, Interpol baa waraaq u direynaa, wax laga dhegaysanayana ma jiraan. Qof markuu mandate haysta wax laga dhegaysanaya. Daad Xasan Sheekh Maxamuud usaa Kenya lugtiisa ku tagay, William Ruto la hadlayo, soo dayayo kasoo tagay. Waa laga horeeyaa waxa kan. Taa waa taa. Tan kale, diyaaradihii xalay duqeeyey magaalada Baydhabo ma Etoobiyaan bay ahaayeen mise Turkiya ahaayeen? Horta taas ma hayn, laakiin Etoobiyaanka loo badinaya intay saas tahay. Waa tan kale u laweyso, ninka la dhahay wasiirkii warfaafinta dowladdii Koonfur Galbeed, Bilaal Darad, wuxuu dhahay hadday Almaani ay soo wateen oo Turki ay soo wateen, anagana Yuhuud baan keenaynaa oo dhahay. Yuhuuddii horta way joogtaa, ma fahantahay? Shalay 25 gaadiid baabuur oo nooc hub nooc kasta leh a Etoobiya laga soo geliyey, gacantay ku dhigaan maqaarsiib ama Daraawiishta Koonfur Galbeed. Shalay galabtiyaa loo geeyey. Marka waxa ku soo socday og yihiin, waxay leeyihiin argagixis ha lagu shaabadeeyo, balaayo ha lagu shaabadeeyo. Qofkii Lafta Gareen lasoo shaqeeyey, Ingiriisa lasoo shaqeeyey, Itoobiyana lasoo shaqeeyey, UN lasoo shaqeeyey, Lafta Gareen argagixis ayaa ka dhegeysanaya. Hawiyaa meesha kusoo duulay.
Marka 20 iyo bab 25 baabuur oo rasaas ah oo gaadiid xamuul ah, ma arkayse, ma sahlana soomaan.
Hawiyahow.
Waa dagaal, ma arkayse, Baydhabo ka weyn dagaalkan.
Yahuudda Netanyahu gacantiisa kusoo raraa lagu dhahay, Netanyahu gacantiisa kusoo raraa, Itoobiyana loo soo
Marka hadda macnihii in Yuhuud ay taageerto Digil iyo Mirifle wax la qarin kara maaha soomaan, caadi waay markaan hadday Turki soo
Iyaka almaniya, Hawiye almaniya soo wata bilaadiin ah. Laba nin waa isfuuli kartaa ninka oo dhahay ay soo wateen soo maha. Anagana Yuhuud iyo wixii na taageer, Nasaara wixii na soo raaci kara waa na taageerayaan.
Waa iska celinaynaa. Qofkas Hawiye markii 91-dii oo ku duulayo Baydhabo osaa Oromo wuxuu ka soo dejiyey Marko, wixiiyaa la qaaday, Mingistaa loo geeyey. Kadib Etoobiya garabaa laga helay, soo maa? Hadda Turkiga haddoo dabada la galay, annagana Yuhuud iyo Nasaaraan dabada la galayna. Hub bisaan ooga baahanay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, magaalada Baydhabo ma qaxaa ka jira hadda maanta?
Shalay oo bilowdabe, maanta ugu dambaysa waa cid kastoo guuri karto waxay ku guuri karto, gaadiid, mooto, baabuur, cunugiisa hadduu gacanta ku jiidi karo, wax kasta ha jiitaan, hadduu waali oo waaligiisa ku guuri.
Laakiin amarkan deg dega ah ee ka soo baxay ciidamada Maqaarsiib maxaa lagu fasiri karaa? Ma 25-ta baabuur ee saanadda ah Yuhuudda ay soo dhiibtay miyaa sababay, yacni in ay deg deg dhahaan, deg deg ha looga guuro Baydhabo, shacabka ha ka guuraan inay dhahaan, haddii kale hadhowdii fursad ma heli doontaan inaad kaga guurtaan, dooq ma lihidiin, haddaad dooq leediin, maxaa keenaya? Oo ma waxay rabaan, ma arkaysa, shacabka inaysan ku dhammaanin magaalada?
Magaalada shacbina wax ku gaarin. Qofkii dabaqna kuwa dabaqyada lana digniina lasii, dabaqaaga sakutuuro ku dhufo, meesha aadis degmooyinka kale aadaa la dhahay. Hadda dadkii dhammaan ninkii xoog lahaa dabaqiisa woo xirtay, kii shacab ahaana moota ugu yar moota ku guuraya. Ninka la dhahayo Cabdulla Isaaq Darad ciidamada asaa dhabar jibiyey. Waxaa looga soo tagay xaafadda Mursal. Ciidamaduna waxay joogeen afka hore madaxtooyada ilaa meesha la leeyahay afarirdoodkay joogeen, isagoo gadaal ka toogtay.
Marka haddii hadda magaalada 50% waa laga guuray saakay, haddii marka macnihii Maqaarsiib hadda ay amarkan soo saareen, deg deg uga guura shacabka, haddaad fursad haysataan ay leeyihiin, wax weyn baa soo socdee. Marka annaga digniinta shalay aan dhiibnay marka kuma khaldanayn, soo maan, shacabka berimageydada inay ka baxaan?
Shacabka inay ka baxaan waa muqadis. Raggii meesha israba ha isku burbursado, laakiin shacab in lagu soo gabado, qofka argagixisa kalaay asaa argagixisa ah, asaa haddana meesha gudoomiyii degmo ka ah. Marka qof dhuus ur inta lagu dhihin dhuus ur dad dhahayo looma baahna. Nin kasta xaniiyihiisaa fuul. Cabdicasiis iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed xaniiyahooday fuulaan intay wax heli karaan. Soomaali naqataa iyo Yuhuud iyo
Laakiin maxaa isbedelay hadda? Macnihii ururadii haweenka shalay nabad ay ku baaqayeen, Baydhabo joogeen, nabad, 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 nabad. Awal nabadda maxaa diiday?
Qeyb qeybta qeyb baa nabad ku baaqda, qeybna dagaalkay rabaan. Dadkii gabdhahood saldhigga naag gabdhahii lasoo xirxiray haweenkii subaxdii inta dagaalka dhicin oo lagu saaray wiilal Hawiya, nin walaashiisa wiil Hawiya loo saaray saldhigga lagu saaray oo hooyadiisa lagu saaray, yaa kuwii duurka jiray u tagay waay fuul la dhahay. Anaga wayna yaqaaniin kuwa ninkaa ma joogsanahay. Walaasha haddii nin Hawiye ah oo Ceel Dheer ka imaada 2026 oo saldhig inaad ku aruurisid u saartid, taas wax ma lagu sabri kara maaha. Ninba xaniyihiisa fuulaya, ninba xaniyihiisa fuulaya. Meeshay nala gaarto bay nala gaaraysaa.
Waay, ma arkayse xalay Villa Soomaaliya kulan ka dhacay, waarankaa loo gooyay Lafta Gareen marka la dhahayay. Geesta kale Jaamac Bambuluus iyo tiimkaas waxay soo geliyeen in Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada hadleen, isla markaana macnihii dagaal dambe inuusan dhicin ay ku heshiiyeen, Digil Mirifle loo daneeyo. Hadalkaas maxaa kaaga baxaya?
Waa kaa barbagaangada waxaa la dhahay waa dagaalka barkii kuwa duurka jooga Daraawiishta in laga nabajibiyo, la dhaho ninkaan siyaasi waaye, hoos uu kala hadlaye, hoolahan ka baxa, inay isdhahaan rabaan. Taasna tan waa qadiyad 98-dii iyo 99-kii wixii taagnaa taagan. Farmaajo ninka la dhahay Fiqina wuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo haddii Cabdicasiis meesha ou geeyey, Farmaajo kursi loo rabay, laakiin deegaan ma rabin. Ninkan dad iyo deegaan uu rabaa inuu baabi'iyo. Waxaa rabnaa anaga Hawiye inuu meesha keligiis ku soo haro, saddexda gobol oo maamulo oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud inuu ku haro. Soomaali kale waxay diiddo anaga qaadan mayno. Dadka dhahayo maalin kasta waa naloo keenay, waa naloo Cabdicasiis waa la keenay, Shariif Sakiin waa la keenay, Aadan Madow haddii la keenay maxaa ku jaban? Waryaa, haddii aabbaha gaal uu yahay, aabbahan oo gaal ahaa, haddii shareecada Islaamka imaato, ma gaalnimada ma haysaneed mise waa islaamay?
Aad iyo aad. Caqliga saliimka wuxuu dhahaa, ma arkaysa, macnihii milada saxanaa la raacaa. Su'aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii meydadkii dhaawacyada way kordhaayeen, wax soo kordhay ma ogtahay?
May, shalay iyo maanta wax mu kusoo kordhin. Intaasay joogtaa.
Waay, Aadan Madoobe Baydhabo muu yimaaday mise weli Xamaruu joogaa?
Weli wuxuu joogaa Xamarkiisuu joogaa, Xamaruu ku warwareegaya. Tan xalay meeshuu shirka ku wareegaya, habeenkii kow oo Gaalkacyo kusoo kan kasoo hooyanay oo shirkii dhacay, haddana kanaa xalay sii xigay. Hadda aa sheegaysid kan horta laba oo iskugu jira. Haddii kan aa sheegaysid bahalkii laga qaadayo ninka la dhahay Asad Diyaan, hadda waxaa la dhahay waxaa laga qaadi doonaa taliyaha booliiska, sida wararka ay sheegayeen. Hoolo badana isbarkan. Meel guddoomiyaheeda baarlamaankana argagixiso oo yahay, taliyaheeda nisana argagixiso oo yahay, madaxweynihiisana hadda oo yahay waqtiga ka dhamaadayo qabyaalidista oo yahay, ma Lafta Gara oo ku tilmaami karaa argagixiso?
Marka waxaad leedahay Waarankan ma shaqeyn.
Yaa loo sheegaya waxa kaas?
Marka beryahan sababta shabaab shabaab odayaasha loo soo kicinayo, shabaab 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 shabaab, Raxma Qaarsiib waa shabaab loolaha, macnihi fuustadana lasoo riixaya miya? In ma arkaysa macnihii beebaha lasoo bandhigayay intay ka dhacday Lafta Gareen shabaab waay ha la dhaho, waaran ha loo gooyo, baashaan macnihii ha lasoo afjaro. Marka macnaheedu soo ma ahan haddii askari maqaarsiib ah oo deegaankiisii loogu yimaaday oo walaashiisa laga hor kufsanaayo ka gadooday shabaab haddii lagu tilmaamay, Digil iyo Mirifle oo dhan shabaab weeye, soo la macno ma aan dhiigooda iyo maalkooda soo lama banaysanaayo, xitaa kuwa Salballaar la socda afballaarta ah?
Saasay la mid tahay. Tan kaloo seef laba afle lewa, 77da xildhibaan, 57 xildhibaana waxaa raacsan ninka la dhahay Lafta Gareen. Haddii shirka Daarood oo Nairobi oo ka dhacay ay ka qayb galaanna, kuwa way geeriyoodeen. Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Walaalkaasi stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayay. Xaaladda waa hadhahadha, barnaamijka waa soo afjari doonaa, haddii ay wax soo kordhaanna waan idin imaan doonaa biidni illaahi baari. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee Salbalaar Korsaar ayaa la yidhahdaa, Isaaq Korsaar, ayaa sheegay in uu macnihii ay isku mid yihiin ciidamada Daraawiishta iyo Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday inay warqad soo qabasho ah u jarto Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isaaq Korsaar sidaasuu yidhi, laakiin waxaasi haddee adduunka ma ka shaqaynayaan weeye hadda? Waa maya. Waa miskiin iska liita oo magaalada Baydhabo macnihii qol ku owdan, aqoon aanu lahayn, cid wax ka dhagaysanaysa aan jirin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud kaama laga dhagaysanaynin hadda. Ma arkayse Lafta Gareen inuu argagixisan yahay, maqaarsiib inay dowlad database ku jira ay yihiin, statekooda lagu duulay, dowlad jira ay ahaayeen maray ee Ingiriiska uu tababaray, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka ay tababaray, wax la ogyahay waay. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna Baydhabo qaxaa ka socda. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee warqadda haddii waaranka la gooyo Lafta Gareenna waaba idiin sheegnay, haddaan la gooynin oo laga cabsadana waa sidaan kuu sheegay. Kolley insha Allahu tacaala Baydhaba ma qurxoona, ma arkayse macnihii ciidamada maqaarsiib ee xaqudirirka dowladda Maryland iyaguna ogeysiis iyo digniin adag bay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay, ay leeyihiin magaalada deg deg uga guura dadka shacabkow. Ma arkayse hadda fursad baad haystaan, laakiin hadhowdii fursadda ciriiri bay noqon doontaa. Warkaasi waa warangal anuu xogtaan haayo oo shalayba keentay inaan muuqaalka soo duubo. Go-aan macnihi la guddoonsaday baan ogahay. Dagaalkaasna ilaa iyo Baraawe weeye, Baydhabana waa afjarid. Qofkii og ha ogaado, qofkaan ogeyn ha ogaado, laakiin qorshaha Ilaahay baa fulinta iska leh. Ma lagu guulaysanaya mise laguma guulaysanayo mooji, laakiin sida taalla ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Baraawe dagaalkan ma istaagi doono. Weliba waa isa saar. Capacitigooda ma leeyihiin? Way leeyihiin, laakiin guusha Ilaahay qofku rabo siin karaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno, dhagaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo aad inoo daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo dhaguugaysaanba, inaan ku kulanno biidni illaahi baari xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.